Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf oo magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, kaga qayb galay shirka madasha wadatashiga dowlad goboleedyada ayaa galabta gabaldhici dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusmareeb, caasimadda maamulka Galmudug. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusmareeb waxaa ku sugnay boqolaal qof, kuwaasoo u diyaarsanay soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Madaxa xukuumadda Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, xildhibaano iyo wasiiro ayaa soo dhoweynta qayb ka ahay. Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Dhuusmareeb mar kale ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, wuxuuna sheegay intuu madaxweynuhu ka maqnay magaalada Dhuusmareeb isbeddelka marka ay sameysay magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusmareeb.
Waxaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf, oo shacabka ku nool caasimaddu ay maanta si aad iyo aad ah ugu soo dhoweeyeen caasimadda garoonkeeda Ugaas Nuur. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh oo wasiirada iyo xildhibaanada leh ee halka kan ayakuna taagnaa oo shacabkooda horboodahayay, ayakana waa u mahad celinahayaa aad iyo aad. Ee annakoo runtii intii hadda madaxweynuhu u maqnaa ee sii samayno, caasimadda ka sii samaynay barnaamij iskaa wuxuu qabso ah oo abaabulkeeda ay iska lahaayeen guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada iyo ganacsatada iyo qurba joogtu, oo dhammaan aan u kala harin, meel fiicanna uu marahayo. Waxaan rajaynahayaa aad iyo aad iyo dhiirigelin wanaagsan inaad kala kulmi doontaan haddii Alla idmo madaxweynahana.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa sheegay in magaalada Dhuusmareeb ay martigelinayso shirka aayaha Soomaaliya, reer Dhuusmareebna looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan shirkaasi.
Kii oo Garowe 9 beri ayaanu Garowe joognay, intaan idinka maqnayn 4 berina Gaalka ayaan joognay. Howlo ayaan ka soo qabanay runtii aada iyo aada u fiican. Waad la socotaan baan u malaynayaa, gaar ahaan shirka Garoowe wixii badnaa oo ka soo baxayna waad aragteen. Caasimadeenna waxaan u soo qaadnay in lagu qabto shirweynaha Soomaaliya oo dhan, ama marka soo socda lagu qabto shirweynaha iskaashiga. Waxaa la rabaa in guntiga dhiisha laysaga dhigo, in runtii maaragtay qolyaha culayska nagu hayana maaragtay Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan ha siiyo, maaragtay ha samreen iyo dalkooda iyo dadkooda iyo maaragtay ummadooda inay u samraan ee dhibta naga daayaan baan rajaynaynaa, sida kuwa Cadaada jooga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa meel kalo badan jooga. Waxaan maaragtay Dhuusamareeb, gobolkan dadka jooga, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxaan aada iyo aad waxaan rabaa inaan u sheego in loo baahan yahay inay aada iyo aad iyo aada u taxadaraan amnigooda iyo soo dhoweynta dadweynaha kumayaalka imaan doona.
Xamsaada Cabdi, Somali Cable TV,